Dhalinyarada aqoon-yahanka waxgaradka beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa ayaa maanta Hotel Baan ee magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ay si mug iyo miisaanle ugu taageerayeen Suldaan Aadan Faarax Cismaan Naaleeye iyo weliba Cabdilqaadir Dhegaweyne, kaasoo ka biyo diiday xilkii wasiir ku-xigeen ee uu dhowaan madaxweyne Silaanyo u soo magacaabay. Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxa ay yidhaahdeen:
Ilaahayna ha ku sharfo. Ta saddexaad, waxaan ka hadlaynaa cidda la dayday Abubakar Muuse laisleeyahay meesha ha la geeyo booskaa yare kursiga iska bilaa macnaha yaa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda ciddii ay u magacaawdo iyaday u taalla, waa u xor, laakiin annaga nama matelo. Abubakar Muuse ahaan yaa annaga nama matelo. Dowladda waanu ka qatanay, waxba kuma hayno. Annagu dadkii Siilaanyo la soo shaqeeyey baanu ahayn, hadday tahay halgan, hadday tahay magaranaysahay markii uu xisbi mucaaridka ahaa, intaba waan la soo shaqaynaynay. Markii dambe xukuumadda ay dee ay ku guulaysteenna waanu la shaqaynaynay, waana laga guray xilalkii beeshu ay lahayd dhammaanteed, waana laga wada qaaday. Annaguna laga wada qaaday baan haddana ku qanacsanayn in aanu la shaqayno Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaheenu waa nin wanaagsan, waa nin musuq maasuqa neceb, waa nin magaranaysa Somalilandnimada jecel, laakiin dadkan ku xeeran ayaan ahayn the right personskii dalkan magaranaysaayay dee hogaamin lahaa ma aha. Waayo, waxaad aragtaan reshuffle-kii u dambeeyey ay sameynayeen, wakti la sameeyaba mabay ahaynba. Annagu xataa marka laga yimaado xukuumadda, xisbiga ayaanu taageeri jiray, aanu taageernaa, waanu ololeynaa dadkayga annagaa hor taagnay.
Iminka baryahanba ay nala caadaysatay inay wasiir ku-xigeenuhu isku ay bedesho. Annagu waxaanu nahay reerka degaa min total ilaa iyo Awaare, reerka degaanu nahay oo reerba reer u muuqda, reerba reer buu muuqdaa. Madaxweynuhu wuu garanayaa halgankii dhulkaan degno, wuu yaqaanay. Ta kale, madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, ciddii aad u magacowdo booska wasiir ku-xigeenka, haddaanu nahay beesha Abubakar Muuse, annaga naguma matalo, annagana ninkaas maaha. Sidaa darteed, madaxweyne, adigoo mar walba dalka halkii u sarraysay joogaa, waanu kugu hambalyeynaynaa abaaraha kaalmadii aad ka geysatay u dambeysay, waanu kugu garab taaganay, waanu kugu hambalyeynaynaa. Beeshu way ka qatan tahay xukuumaddaada. Ciidagala waa Abubakar Muuse iyo Cabdiraxmaan Muuse. Annagu haddaan nahay Abubakar Muuse, askari baa naga shaqo taga, askari qura oo immigration naga shaqo taga. Gebiga boos siyaasi oon leynayna ma jirto. Wasiir ku-xigeenka, madaxweyne, wax noo qaban maaha, mana qaadanayno. Ee waxaad ugu dartaa, raalli baanu ka nahay, gaashaanbuurta ugu dar.
Inta ku xayran waa dhowr nin, saddex nin, afar nin ayaa waxaan malmaluuqa oo wasiirada aqrabiinta laydhaa ee madaxweynaha had iyo jeer kaag dhow, oo cidda iyagu markaa ay isfahmaan uun amba cidday jeclaysanayaan uun ee aanay u eegeyn aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, heerku gaadhisan yahay, xataa ilaa xad maskaxiyan aan uga eeginba, ee amba qabiilun ku eega amba kala jeclaysi un kale un ku eega. Markaa waxaan jecelaynaa idinkuna masiirkiina, sida suldaankuba inoo sheegay xalay, in aynu ka fiirsanno oo aynaan degdegin adduunyada.
Inaan cid dhaleeceeyo ama cid aan dhaliilo, laakiin aniga oo ka turjumaya dhallinyarada beesha, waxaan ka hadli doonaa macnaha mowqif ay dhallinyaradu maanta qaadatay halkan isku timi, oo ah go'aan aad u adag run ahaantii, ahna midaynta dhallinyarada iyo odayaasha beesha ama waxgaradka beesha, taasoo ay tahay in aynu taageeradeenna ku muujinno innaga oo si wada jira uga muuqana saaxadda siyaasadda iyo beel ahaanba. Hadalka kolley usii aada usii badin maayo, kamaradaa socdee. Waxaan u daynayaa kolley dadka inta iga hadhay, laakiin fikirkaygu ma aha inaan cid dhaleeceeyo ama xusbi aan taageero, laakiin run ahaantii dhallinyarada waxaan kula talinaya iyo beeshaba in la raaco halka ay danta reerka iyo dantuba ay ku
Sidoo kale, waxgaradkan soo abaabulay munaasabadda lagu taageerayey Suldaan Aadan Faarax Cismaan Naaleeye iyo weliba Cabdilqaadir Dhegaweyne ayaa bayaamiyey in aanu beeshooda matelin, raallina aanay ka ahayn cid dambe oo loo soo magacaabo xilkaa uu ka biyodiiday Cabdilqaadir Dhegaweyne. Waa Maxamed Andar, telefishinka Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.